Kulankan ay wada qaateen guddiga ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar Maxamed iyo agaasime waaxeedyada waaxda maamulka, cududa shaqaalaha iyo hantida, ayaa waxa uu daarnaa isxog waraysi ku qotoma howlaha waxqabad ee wasaaradda waxbarashada iyo hantida ay gacanta ku hayso. Waxaanay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu qodobada ay ka wada hadleen ugu muhiimsanaa jaamacadaha dawliga ah iyo hanaanka wakhtigan ay u shaqeeyaan iyo sidii loogu soo dabaqi lahaa nidaamka ugu saxsan. Gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka, Xildhibaan Siciid Cilmi, oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay qodobada doorka ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Wasiirkii ugu horreeyey ee hablo agaasimayaal ah oo ka qayb qaata su-aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasaaradda, wasiirkii ugu horreeyey ee noo keena ay la socdaan, taa waanu uga mahadnaqaynaa wasiir. Arrintaasina waa mid ku dhiirasho leh. Wasaaradaha kalena waxaanu ka codsanaynaa sidaa in looga qaybgeliyo talada wasaaradaha gabdhaha. Haddaan usoo dego ujeeddada yeeritaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxaa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waanu uga hadalnay, horena waanu soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in wasaaradahan ay ka howlgaleen in ay diiwaan geliyaan dhammaanba agabka iyo hantida ay wasaaraddu mas-uulka ka tahay. Waxaanu wasiirku ka warramay hanaanka ugu habboon ee ay jecel yihiin wasaaradahan inay u shaqeeyaan jaamacadaha dawliga ah ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashadu.
Oo la isku dayo 11,000 ee sanadkan secondary ka soo baxaya inuu ardaygu iska diido, isagu idhaa anaa dan kale le mooyaane, ama uu jaamacad dibadda hele mooyaane, in jaamacadaha dalka ay wada galaan oo aanu mid aanay dee kala reebin heerka dhaqaale ee qoyskoodu. Taana waan isla garanay, guddi wada jir ah loo sameynaya. Jaamacadahaasina mar horena waanu ka wada hadalay, iyaga laftigoode qaarkood waanu ka wada hadalay. De waa inay la yimaadaan qorshe: waar maxaad kaga duwan tahay ta gaarka loo leeyahay? Iskuulkii ay dawladdu lahaydow, maxaad kaga duwan tahay ka gaarka loo leeyahay? De warkaasi wuu cad yahay. Waxaananu jecel lahay geesinimo iyo dhiirin bayna siinaysaa guddigaa baarlamanku inay hawshaa nagala shaqeeyaan. Ta ugu dambeysaa waxay ahayd hantidan hay-adaha caalamigii ay waddanka ku caawiyaan sidee u maamushaan? Toos qaar ay u fulisaan ma jiraan? Kuwa ay fuliyaanna sidee laydinla ogaanaya? Ila waa hanti la wada leeyahay. Horta waxaaba ku faraxsanaya inay kusoo hagaagtay annagoo samaynay guddiga gaara oo hantida diiwaangelisa oo hay-adaha caalamigana ay ku jiraan, wasaaradduna ku jirto. Marka waxaan ku faraxsannahay baarlamankuna inuu nagala qayb galo oo wax waliba ay transparent noqdaan. Maanta marka waxaan kusoo gabagaynaya hadalkayga, waa guddigii labaad ee baarlamanka ka tirsan ee aanu go-aan ku wada gaadhnay in aanu wada samayno guddi wada jira oo arrin gaara u xil saaran. Tani waa tii dabagalka hantida. Guddiga kale ee aanu iyagana maanta saaka aanu wada hadalnay waxay ahayd guddiga arrimaha bulshada oo aanu ku heshiinay Iyo hay-adda xuquuqal insaanka. Sidaa maqliseen, kiisas baa ka dhacay iskuulladeena qaarkood ama xarumaha wasaaradda waxbarashada maamusha qaarkood. Mid ka mid ah, middaa ka mid ah kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan, laamahaasaana laga warsugayay, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'idaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yaraa bay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaadi kari waayeen. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka sii ah oo carruurta hablaha Somaliland oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantaydi kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lay odhan dee aabbahani malaha hablihiisi buu dayacay, ila waa hablahayga kuwaa ka mas-uulkaya. Waxaanu nidhi guddiga xuquuqal insaanka waxaad kusoo guddi baynu wada sameynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan.